Wuxuu leeyahay waqti habeenimo guban doonaa, maxaan ku dhahday, maalin jimcuu guban doonaa, maalin fasax laga guban doonaa. Waa intii waa heen ku dhacday uun ayuubuu kan Wajaalana ku sheegay. Haddaba aniga waxa weeye arrinkaan sheegaya, xogta uunbaa muhima. Ciddii abaabulneydee Diri Dhaba xogtan siisay, maadaama uu xogta helay oo ay siiyeen dadkii, dee wuu yaqaanaa meeshan gubay. Marka taasaa laga rabaa dee, waa in la baadhaa markaa Diri Dhabe oo la yidhaha sheeg dadkii gubay suuqan le, waa kuwa xogta ku siiyey. Waktiguna waktigii buu noqday, saacaddu saacaddii bay noqotay. Waa hayn waktigaasaa la gubay, way kuu sheegeen, noo sheeg. Waaba intan, waaba dhowdi. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa ta baadhitaanka. Baadhitaanka markay meeli gubato, dab ka dhaco, niyahow cilmi baa dee lagu baadhaa, maaha uun magaranaysaye wuu iska gubtay. Cilmigana waxaa lagu gubtaa markuu dabkaasi meesha ka dhaco ayaa khubaro iyo rag cilmi ula yimaadaan. Korontada meesha soo gashay baa la baadhayaa, cayinaad baa laga qaadayaa wixii gubtay, gidaarada xiitaa gubtay baa cayinaad laga qaadayaa. Waxaa soo baxaysa in dabkan uu faacil gubay la gubay iyo in uu farsamo u gubtay. Laakiin haddii meesha inta la maydho, la xaadho, la maydho, waxba lagama soo saari karo. Laakiin inta aan la maydhin, la xaadhin, khubaraa jirta oo imanaysa, korontadii bay baadhayaan, cayanaadkii meesha wixii gubtay bay baadhayaan, maxaan ku dhahday, ciiddii meesha gubatay bay baadhayaan. Waxaa la soo saaraya markaa waxa lagu gubay noocuu yahay baa la soo saaray. Haddii la gubay oo cidi gubtay.
Xasano, halkaa iga raali noqo, su-aalan kaa weydiiye. Dee iminka kaba kaalayba arrintan muxuu ahaa ninkaasi uu sheegay, kaba soo qaadba prediction ba kasoo qaadba inuu saadaaliyo, Ilaahayba saadaasha ugu hagaajiyey, kaba soo qaadba, kasoo qaadba. Waxaan ku weydiiyey, sanad iyo sanadkii labaad baa lagu dhadhow yahay inta Waaheen laga joogo gubashadiisii. Weli dowladdu inoomay sheegin, xog inalamay wadaagin. Waxa weeye gardham gardham, waxa weeye sheegaa ma dhaafto. Teeda kale waxaan ku idhi, xogta aad leedahay Diri Dhaba ha sheego, maxaad ka rabtaa markuu u warramay kuwii sirdoonka ee ku ciyaarey caqligiisii ciyaal ka soo qaaday, yidhi oo dhagala tabarada waxaagan tiktoker kacay?
Cabdallah, taa laftigeeda yaa huba? Ile wuxuu yidhi hal mas-uul keliya ayaan la hadlay, mas-uulkiina saasuu igu yidhi buu yidhi, hal mas-uul.
Waxa weeyaan Cabdi, wada okay, taan inta imika isku mid un baynu nahay. Imika Cabdiraxmaanow, haddii aan caawa hadlo oo aan sirdoonka ama maxaan ku dhahday shacabka la wadaago in Cabdiraxmaan habeen dambe 8:30 habeennimo la dili ayaa la dilaya, waxaana dilaya koox abaabulan ayaa dili doona habeen dambe. Habeen dambe 8:30 baa lagu dilay. Anigu markaan Xasan ahay ee adigoon lagu dilin aan sheegay in 8:30 habeennimo lagu dili doono, dee waan ogaa cidda ku dilaysa, soo ma?
Waxaan ku yidhi, Xasanow, isku soo wada xoori.
Dee horta su-aasha iga jawaab. Markaan sheega baan ku yidhi 8:30 habeennimo in lagu dilaya habeen dambe oo ay
Cabdallo, Cabdallo, waad u jawaabi doontaaye. Haddaad haysaan telefoonka khaaska ah ee Maxamed Cabdi Xasan, anigu haddaad haysaan U share garay, u share garay, ku soco, hay ku soco.
Horta mago Cabdalla. Aniga ujeedadeedu waxa weeye, Cabdalle, markaan habeen dambe 8:30 lagu dilaya, Cabdallow, aan la wadaaga sirdoonka adigoo gurigaaga Hargeysa jooga oo ay dhegii dhigi waayaan, ee aan shacabka la wadaagayn 8:30 habeennimo aan sheegay in la dilaya Cabdilaahi oo sirdoonka la wadaagay, taasi waxay ku tusaysaa inaan ogahay ciddii ku dilaysa dee, soo maha?
Haa.
Xasano, warkaaga waa nufaanee, soo gaabi, waad ku dheeraatee.
Xasan, soo gala, Cali baynu siin doonaa. Waynu ku socon doonaa Maxamed Cabdi Xasan, waynu u takis garayn doonaa.
Okay. Haddaba anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa ni horta maamulka Somaliland ama suuqii Wahana noqdo ama kan Wajaale ha noqdo, baadhitaan ay sameeyaan oy kaga jawaabi karaan inuu farsamo u gubtay iyo in la gubay, khubaradeedii horta ma haystaan, qalabkeedii lagu baadhayana ma haystaan. Dee waa maya, midna ma hayaan. Dadkii cilmiga u lahaa ma joogaan, qalabkii lagu baadhi lahaana ma yaallo.
Markaa taasaa dee sababa inay iska aamusaan oo aanay baadhitaan ile ma samayn karaan, baadhitaane ma samayn karaan. Laakiin haddii aan anuu sheegay inuu Cabdilaahi suuqa habeen dambe suuqaasi gubanayo, saacaddu marka intaa tahay, isagoo suuqii guban weli, xogna aan hayo, dad abaabulna ay gubayaan marketkaasi, anigu xogti anigaa haya dee xogti ciddii gubtay, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel ayaa gubay, xaggaasi ka soo jeedaan, deegaankaasi ka soo jeedaan, waa kuwa adareyskoodu, waan hayaa dee xogtoodii. Marka inta run diri dhaba in baa laga rabaa inuu sheego dadkii abaabulaaya meesha gubay. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Cali baynu sii doonaa. Waxaad samaysaan inoo share gareeya, retweet ku sameeya. Maxamed Cabdi Xasan laftigiisa haddii aba anu walhayay telefoonkiisa dama hayo, WhatsApp uu ka baxay. Haddaad haysaan, dee uu soo jeedo waqtigan Ingiriiska waqti dambaan filayaa, u text gareeya ama u share gareeya. Hadduu noo imaado dee kaba fiican, haddii inoo iman wayna dhibaato ma leh. Niyo waxaad samaysaan, kul waxaan isweydiinaynaa, niyow dababkani Hargeysay ka bilaabmeen, Jigjigay ka dhaceen, Gaarisa, meelo badan bay ka dhaceen. Dabkani ma dab arrimo farsamo ku yimi ah oo kasoo qaado kale laba waar baa isku dhacay, mushkilad baa timi, ama meel adigu dee xas iyo meel iyo dab iyo waxba baa soo galeen? Waa possibility inay dee dhacdo farsamo xumo oo markaa uu dabkii markaa qabsado ama jiingad ama meel Buula ama meel ay dee magaraysaa alaabi taallo, wax la fahmi karo. Haddii ay taasi jirto oo taasi dhacday, dee waa laga baran karaa wax dhibaatooyinkii hore oo dee dabab badan baa soo dhacay. Marka taa laftigeedu miyaa la duufay, miyaan dadku miyay ka dhacsanaayeen? Waa su'aal isweydiin leh. Ta labaad waxa weeyaan, Maxamed Cabdi Xasan wuxuu sheegay inuu la wadaagay dadkii hawsha shaqada u lahaa, ay ku yidhahdeen niyow dadkiina dabadda waad waalantii naga raali lahaada. Marka sababta serious ku qaadan waayeen, mar haddii uu dee sheegayna kii Waaheen kana uu sheegay sidaa u dhaceen, soo lama odhan karo markaa dee sirdoonka laftigiisa baataajaa. Aynu siino Cali. Hay Cali.
Wani waan idin salaamayaa. Waxaad moodaa waxoogaa inaga lafteena waxaad moodaa in wacyigeenu uu doodeenu qaabkay u socotayn Maxamed Cabdi Xasan tweetkiisaasuu soo dhigay uu ina qallibay baad moodaba inuu dee xadiis inoo sii sheegay, ma ogtahay. Anigu aragtidayda waxaan qabaa waxaasi waa iska coincidence. Waanu edit gareeyey oo wataynu hadda ka warramaynay. Dee dareenka lixaad baabana inoo sheegaya markaynu Waaheen joognay, qofka yaqaana sida businessyadu u dhisan yihiin, sida aanay waxaanu u nidaamsanayn, dee uma baahnid brainer fara badan, uma baahnid inaad tidhaahdo waxaasaa dhacaya. Waxaad u baahan tahay keliya inaad eegto maxaa la idhahdaa suuqyadani qaabka u yaalaan, qaab dhismeedkooga iyo sida isku raranta u yihiin. Iyo waxaan doonaya Cabdiraxmaan maadaamuu joogo Wajaale uu joogo dhowr
Laakiin Cali, halkaa ka Cali, hadda waxaad tiri se u yaaliin ba, laakiin se u yaaliin iyo markuu qofku yidhaahdo waxaa jira niman deblaya oo wax dhibaato samaynaya, way kala duwan yihiin mogta. Sida u yaaliin waxbaa dhici kara, yes. Wuxuu odhan kari lahaa weliba barnaamijkani uu khaldan yahay, sidan bay khalad u tahay, dab inuu qabsaa laga yaabaa, ha laga taxadaro. Laakiin wuxuu ku yidhi tani ka baa dhacaya, tiina wax wag baa dhacay. Haye.
Weliba anigu waxaan aaminsanahay inay taasi iska coincidence tahay. Waxaanu ka saadaalinayay uun natureka marketkaas iyo sida aynaan ugu diyaarsanayn in dabkaa laga hortegi karo, inkastoo la sameeyey ka hortag hore la sameeyey oo xitaa aan hubayn Wajaale mararka qaarkood intii Waahan intii ka dambeysay in rearrangement lagu sameeyo, dadka dukaamada qaarkood la kala durkiyey. Taa Cabdiraxmaan baa update inaga siin doona sida halkaa wax looga bedelay. Laakiin tan uu iminka inagu leeyahay sidaasay wax u dhacayaan, anigu ma qabo inay tahay wax xog saa'ida oo uu helay. Inkastuu yidhi isagu anuu sirdoon baan ka helay, dee isaga lafteedu xaqiijin bay u baahan tahay. Aniga waxaan doona kuu sheegi kara, miyaad rumaysanaysaa haddaan iminka kugu idhaahdo aniga lafteedu waan sii ogaa, ama aan soo qoron kugu idhaahdo waan sii ogaay, aan kugu idhaahdo way gubanaysaa meeshaasi tomorrow, dee aniga lafteeda xaqiijin baad iiga baahan tahay. Marka anigu ni waxaan u arkaa un iska coincidence, mana aha waxaan odhan karo wuu sii ogaayo, xog rasmiyuu hayayo. Qaabku xitaa uu dhaqmay uu sheegayo nin baan la hadlay buu isagu yidhi, ilama aha in arrintiisaas wax badan ka jiraan, to be honest. Arrinta baadhista iyo in waxaan la baadho oo la isweydiiyaa waa wax nature ah u baahan inaynu ogaano oo weliba khasab ah. Aqoonteedii miyaynu leenahay? Haddaynaan lahayn, at least we have to try.
Why waxaanay u dhacayaan? Waxaan u baahanahay, niyahow, dhowr su-aalood inaan weydiiyo Cabdiraxmaan. Iminka waxaynu ognahay markii uu Waahaan gubtay, Wajaale waa la tegey, waa la kala rararay, dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dee Wajaalana lafteedu waa tii gubatay mar. Arrintan aad iminka sheegaysa ee hadalkaaga ku jirta ee ah in xitaa, maxaa la idhaahdaa, basada hore ee bacdayaashani inay isku xidhnaayeen ama jiingada ku bahalaysnaayeen, islamarkaana xadhkuhu aanay si wacan u nidaamsanayn, taa maxaa loo arki waayey? Basically xitaa dadka meesha ku dhaqan ama maamul ha ahaadaan, imika waxaad ka warramaysaa one point something million baa transaction ah ka dhaca. Dadkanina dee waa dad qof walbaaba hanti buu ku leeyahay, idinkaa ka mid oo dadkii hantida meesha ku lahaa ka mid ah. Maxaa waxaa loo arki waayey? Xitaa haddii laga yimaado dowladda, dadka, maxaa la yidhahdaa, meesha ku ganacsanaya waxaa maxay u arki waayeen ay at least uga hadli waayeen? Arrinta kale doonaya inaan ilaa hadda maqallo waxa weeyaan magnitude-ka hantida meesha ku gubatay inteen lag bay tahay. Iminka waxaad tidhi waxoogaa waa dabku kii hore uu ka sahlan yahay. Bal inta Cabdiraxmaan ku yar noqo intaynaan hawl kala gelin. Waa mahadsantihin.
Horta dhow Wajaale xilliga townplanka loo sameeyey iminka maaha, xilliga la hagaajin la kala duqeeyey iminka maaha. Markii dabkii hore dhacay, markii hore dabkii hore dhacay baa qasab ay noqotay in, Allahu mustacaan, sida Waaheen bay ahayd horta markii hore in la kala durqiyo dhulka. Marka waa la kala durqiyey, wadooyin baa gala, wadooyin baana ka baxa Wajaale, suuq kasta oo bacadlihii isku wada nanabnaayeen. Laakiin dhibtu haddaba waxa weeye markii dee suuqii way sekadiis kasoo horjeeda wixii eeg iyagoo ka marmarsiyo uga dhiganaya cadceedda iyo roobka bay yidhahdeen labadan meheradooda iska soo horjeeda oo at least 10 mitir u dhexeeyo aynu berenda dhisano, berendahana dusha iskaga keeno. Marka jiingadihii, jiingadaha marka maxaa hoos maraya? Xadhkihii leyrka. Xadhkaha leyrka way hoolan yihiin. Marka meelaha qaar bay jiingadihii mararka qaar biyo kasoo daynayaan oo dee cadceedii iyo wixii iyo jiingado marka hore iska tayaxo, marka qaar bacaa la sii dul saaray. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha xalay ciidanku ay ka cabanayeen. Dee imiku marka imikuun maahe, suuqa markuu gubtayna, Allahu mustacaan, waa heena ay ka cabanayeen ee dabka gudbiya sota bacdaa iyo jiingadaa iyo xarigaa iyo waa waxyaabaha dabka gudbinaya. In khasaaruhu intee buu ku kooban yahay? Deedna qofkii Wajaala, ree Wajaala, haddaan qof ree Wajaala aanu tilmaamo, in Wajaaladii horaa, in miski jaamicii hore ee magaalada ee dooxa dhinaciisa ku yaalay wixii ka xiga, Allahu mustacaanayay, in waxaan ka bari iyo weliba bari, Allahu mustacaanay, koonfur, in koonfur bari way intuu dab ku kooban yahay ilaa inta laga gaarayo halkii xamaamiyadu ahaan jirtay. Qofka imika Wajaaladii dambaana in hoteelkii Salaaxadiin ama halkii furniturekiisu ahaan jiray halkana uga soo celi ilaa masaajidka. Waa intaasoo waa hal sekad oo isku xidhan, kama badna 90 mitir oo sidaas maba gaadhaan badinaya, 90 iyo 30 maba dhannaan badinaya, 90 mitir oo dhinaca iyo 30 mitir oo dhinaca ma dhanna horta intuu dabku qabsaday. Weliba intaasoo in ka midiina, Allahu mustacaan, ay badbaaday. Maxaa dabka laakiin soo kordhiyey? Waxa weeye meesha waa istooro, waxa ugu badan yaalna waa spare part, waa istooro, wax kale way yaaleen, ha hanti kale way taallo, cosmetics.
Laakiin Cabdiraxmaan, qiyaastii hantida bartaa ku burburtay miyaa la qiyaasay? Estimate lagu sameeyey ama qiyaas gaar?
Weli Taa maamulkaa laga sugayaa. Taa maamulka dee aniga Cabdiraxmaan ahaan saddex meheradahaygu dabku ma gaarin oo sikada kasoo horjeedo dabku ma gaarin, laakiin gabadh aanu ilmaabtinahay oo halkaa store ugu yaalay hantiday qiyaasatay kelideed waxa weye $12,000, weliba iyadoo hantideeda 80% aanu ku gornay meesha, haddana inta ku hadhay bay $12,000 lacaga ay ku qiyaastay, annagoo hantida la daadgurayna halka masaajidka iyadu ku xigtay oo aynu ka saarnay 80% hantidii ay lahayd. Arrinka haddaan soo noqdo Diridhaba, horta noo Diridhaba Facebookiisa ku noqda, xogtan dhowr jeer buu dhidgeliyey. Bilowgu waa shan paragraph, mar dambe waa lix paragraph, saaka waxay maraysay toddoba paragraph. Eeg ilaa beriya saa dambe waa ku dari karaa kolba xog. Laakiinse mid baan qabaa: xogtaa lama rumaysan karo 100%, lamana beenaysan karo 100%. Oo anuma odhan karo 100% xogtaas waa been.
Laakiin Cabdiraxmaan, halkaa su'aal baa ka Cabdiraxmaan.
Ma oran karo.
Eeg, Maxamed Cabdi Xasan wuxuu sheegay Waaheen waa laga qaadi waayo, dadkii uu sheegay waxba dee may samayn oo lama taxadirin, wixii dhacayba way dhaceen, way gubtay. Haddana kii kaluu sheegay, wuu sheegay, wuxuu waan u sheegay nimankii sirdoonka. Eeg, koste adigu waxay noqotan iska qiyaasu predictionka, dee markaa waad khaldanaan kartaa mogta wadan waxaa waan qiyaasi karaa.
Inuu Waaheen sheegay inuu xogta Waaheen gudbiyey.
Laakiin markii way dhaceen markay sida u dhaceen Waxa weeyaan mushkilad suma
Inuu xogta Waaheen gudbiyey wuxuu ku daray editkii uu saaka 8:40 sameeyey inuu xogta Waaheen gudbiyey.
Qoraal hore ma hayno uu nagu leeyahay. Dee ku noqday ma ahan screenshotka akhrina Facebook Maxamed Xasan Diri Dhabagala 3dii August buu soo dhigay. Edit historyga aada alla inta goor uu edit gareeyey eega. Xogta ugu dambaysa saaka 48 buu ku darayaa inuu suuqa Waaheenna weriyey. Allahuma mustacaan, dhegtaa qolo siin waayo. Wuxuu sheegayaa Khamiisya Jimce, meeshuna xalayda Axad bay ahayd. Laakiin taan 100% ma odhan karo xogta haynu beenaysano, ma odhan karo xogta aynu beenaysano 100% ma odhan karo. Sababtaa waa inuu eeg mid baa jirta oo dee xogta marka lasoo ururinaya marka horta waa iska data. Data markay tahay baa information loo bedelaa. Information waa collection baa lagu sameynaya, waa la organize garanaya, waa la summarize garanaya. Analyzingka marka ay marayso weey marka runteedii beenteeda la kala saaro. Dabadeed ba marka analyzingka la sameeya, synthesizingka lagu sameeya, dabadeed decision making lagu gaaraa xogta. Waa kulley xogta sirdoonka nidaamka caadigu may martaatee ee xogaha kalama maraan. Marka ma qabo xog buu soo gudbiyey. Marka xogtan in bal information loo rogo oo la or in Allahuma mustacaan la summarize gareeya, la analyze gareeya bay ahayd. Xogo kaloo hore miyaa la hayay? Lala eego, lala akhriyo, dabeed sensitization lagu sameeyo, dabeed decision making lagu gaaraay way qurux badnayd. In laakiinse 100% la diidaayey iyadna dama qurux badna. Marka waa sababtaan kule 100%na xogtaa ma rumaysan karo. Dee borta processkii in la mariyo, process baa waxaan la mariyaa, processkaas dabeed sheegaya waxaan waa run ama waa been. Processka haddii la marin lahaa baan odhan lahaa oy been soo bixin, xogtiisu waa been. Marka ma odhan karo 100%na rumaysta, 100%na beenihii ma odhan karo anigu.
Cabdiraxmaan maasantay, Cabdiraxmaan maasantay, meel fiican dhigtay. Nin waxaad samaysaa inoo share gareeya, isaga laftigiisa u share gareeya dad haysaan telefoonkiisa iyo informationkiisa. Niyow kolley dee anigu waxaan yaabsanahay, eg mar haddii ay dhibaatooyinka yimaadeen oo Hargeysa hore ay u dhacday oo Hargeysa ay ku gubatay, dee hanti intan ka badan ay ku baaba'day, oo wararku ay sheegayaan dee inay magaranaysaa mar kastaba suuqu uu iska suu yaalaya si khaldan ahayd oo dabkici lahaa adag tahay sida loo geli lahaa iyo sida loo mari lahaa waxaasoo dhan ay jireen. Wajaale hore ay u gubatay. Ninkani isagu waraadda uu sheegay Maxamed Cabdi Xasan, waxaan waxa koosgaraynaya farsamo xumo iyo dee in xadhkahaasi isku dhacaan oo dameel ka kaco, mise waxaan waa wax dad ay wadaan oo la doono la gubo? Hadda war baa soo baxaya ilaa saakada uma xaqiijin karno, waayo inaku malool bay jirno. Maloolada waa xaqiiq mogta, xaqiiqa qaar badan alxaqiiqa xaqiiqa way ka duwan tahay. Waxaa jira mid le niyow gaas baanu laanahayo, marka waa wax lasoo diray waxaanu laano waxa weeyaan dekedana ma geli karno oo dekadu niyo waxay u baahan tahay dee waa secure aad bay mogtahay amnigooda loo adkeeyey.
Mobile inoo soo boostira codka saarba.
Codkaas niyo waa lay soo diray, hadda inaan hayeyn kalba dheegi doonaa, laakiin codkaasi wuu soconayaa. Marka niyo waxaas markaad eegtid, waxaan wax la gubayaa mise wax farsamo xumo ku yimi gaara bidhan hay.
Ee suuqan gubaysa haddii ay Diri Dhabe ay tahay uun tala bixin uu leeyahay suuqii Waaheen wakhtigaa saacadaha habeenkiibuu gubtay, suuqa Wajaalna habeen buu guban doonaa oo waa la gubi doonaa, waa arrin fikiruuna. Laakiin haddii uu suu sheegaya yahay xog inuu helay dad abaabulina ay gubayaan, Diri Dhaba wuu og yahay markaa cidda gubtay suuqii Waaheen iyo Kawajaalaba. Waa marka security ahaan iyo maxaan ku dhahday aqoon bilaysta isticmaalayo. Marka arrinkaasi Diri Dhabaa looga fadhiyaa inuu sheego ciddii abaabulnayd ee suuqaqan gubtay. Ilaan dad bay hanti kaga gubatay, ummado dhan baa hantidoodii ku shufbeeshay meesha, dad bay dhibaata ka soo gaadhay. Ciddii gubtay waa in markaa Diri Dhaba sheego si xaqii dadkan looga qaado. Laakiin waan iska idho uun ma soconaysa dee. Midda kale, su'aasha labaad, xogta noocaasa markaan hayo dee bulsho lama wadaagayo, waxaan la wadaagayaa
Laakiin Xasanow, laakiin Xasanow baa ku watee Maxamed Cabdi Xasan wuxuu sheegay inuu la wadaagay dadkii khuseysay oo uu sheegay oo marka ay yidhaahdeen oo nin dadkii maaha qaylinaatiina naga taga waxun baa laydin markaa
Okay. Marka haddaba bilays ahaan iyo magaranaysaa baaritaan ay arrinku yahay, Diridhaba markaa wuu og yahay ciddii suuqii Waaheen gubtay iyo cidda Kawajaala gubtayba. Diridhaba waa inuu sheegaa dadkii abaabulaa ee suuqan Waaheen gubay iyo kuwa Wajaale kusii socduu sheegay inay gubayaan. Xogtii oo dhan Diridhaba haya. Markaa waa in Diridhaba laga helaa dadkii gubay suuqaqan. Waa arrin aad u sahlan.
Weliba sidoo kalena waa inuu noo sheegaa qandaraaska dhismaha cidda qaadanaysa inoo sheego.
May, qandaraaskii waxaasaa jooga.
Maxamed Cabdi Xasan war hayo telefoonkiisa niyo baryahan baa arag WhatsAppkii waa iga baxay.
Dad eg eg eg.
Maxamed Cabdi Xasan inoo sheegay, hay.
Maadaama uu ninkani sheegay inuu dad abaabulan oo suuqa gubaya uu xog helay, xogtiina uu la wadaagay sirdoonka Somaliland iyo bileyska Somaliland, markii ay dhegaysan waayeenna uu la wadaagay bulshada, Diridhabe wuxuu hayaa ciddii gubtay suuqan. Marka waa inuu sheegaa dee, waa inay loo yeedhaa Diridhabe, la waraystaa, interview laga qaadaa, uu sheegaa ciddii abaabuleeda suuqaqan gubtay. Waa arrin aad u sahlan oo soo dhowaadayba. Haddii aanay taasi jirin oy beenadu iska tahay in talo iyo magaranayta aragti iyo fikir, suuqii Waaheen wakhtigaasuu gubtay, habeen baa la gubtay.
Laakiin Xasanow, Xasan adeer, laakiin adaa ku hayste hadda warkuu sheegay maaha war iska qiyaasa. Wuxuu sheegay waktiga, wuxuu sheegay waktiga dambe, wuxuu sheegay maalmaha iyo waqtiga.
Haddaba Ciidawarigan ku soo wata eg, waqti suuqii Waaheen wuxuu gubtay 8dii habeennimo ama 7dii barhkii habeennimo. Waxay ahayd maalin Jimcaha. Exactly sidii kaasi u gubtu kan dambena Wajaale Diridhaba ugu sheegaya.